Qabiilku saddex waxyaabood ayuu qabtaa dadka baadiyaha. Kow, wuxuu u yahay magac, oo wuxuu leeyahay waa lagu garanayaa qofkan, waxaa leeyahay waa qofkii reer hebel. Ta labaad, wuxuu u yahay qofkaas in qabiilka meel walba la geliyo. Shayga ugu qiimaha badan haddaad haysatid, haddii meeshiisa meel aan ahayn la dhigo, ma noqonayo shay qiimo leh.
Meel walba qabiilka hala geliya maxaad ka wadaa, sheekh? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Waa barnaamij kooban aan ku eegayno xaaladaha geyga Soomaaliyeed. Garabkayga bidix waxaa fadhiya mudane Alustaad Cali Madar, wax badanna wax ka qora xaaladaha Soomaalida iyo weliba colaadaha Soomaalida dhexdeeda kusoo noqnoqda. Waa halka aan doonayno maanta inaanu barnaamijkeena ku qaada dhigno. Ustaad Cali, soo dhawow. Barnaamijyada diyaarisid iyo qormooyinka aad samaysid qeyb ka mid a waxaad igula wadaagtay inay ka mid tahay colaadaha Soomaalida kusoo noqnoqda inaad wax ka diyaarisay ama barnaamij ka diyaarisay. Colaadaha Soomaalida kusoo noqnoqda number 1, 2 iyo 3 maxaa sabab u ah?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad ayaa u mahadsan tahay Qaasim. Soomaalida horta waxyaabo fara badan ayaa colaadaha ayaa kusoo noqday muddo aada u fara badan. Sababaha waxaa ka mid a dadka wada degan oo markaa muxuu ahaa ama deegaan isku haysta ama aanooyin isku haysta ama marar qaarkood waayahan dambe oo badatay oo siyaasad ay soo dhex gasho dadka ayaga ah. Marka arrimahaas oo dhan waxay sababayaan inay isku dhacaan dadkii. Marka haddii uusan jirinna markaa qaab wanaagsan oo arrintaa loo xaliyo, waxay keenaysaa maaragtay in ay sii colaadda ay sii badato, Marka haddaa u fiirsatid geygana Soomaaliyeed ilaa muddo ku dhow 30 sano iyo ka badanba way jirtay, laakiin 30-kan sano ayay soo canbaxday in ay colaadihii dhammaan waayaan.
sii socoto, sax.
Marka sababahaas oo dhan oo ka mid tahay ama laysku haysto deegaan ama laysku haysto aano ama laysku haysto siyaasad. Marka ummadeena Soomaaliyeed waxay u dhisan tahay qaab qabiil ayay u dhisan tahay. Marka waxaan doonayaa maanta inaan wax fiican aan ka iraahdo ama aan ka hadlo baaritaanada aan ku sameeyey qabiilku muxuu yahay, sidee wanaagsan ayaa qabiilka looga faa'iideysan karaa, sidee oo xun ayuuna maaragtay qabiilku haddii aan laga faa'iideysan sidii wanaagsanayd muxuu dhibaato keeni karaa.
Waay, bal qabiilku haddii aan sida wanaagsan looga faa'iideysan dhibaatooyinku keeni karo maxaa ka mid? Sida se looga faa'iideysan karo ee dhinaca wanaagsan muxuu noqon karaa?
Su-aashaadaas waa su-aal muhiim, aada muhiim u ah. Marka waxaan ka hormarinayaa horta inaan sharaxno qabiilku muxuu yahay, oona ahayn fikrado anaga naga imaanaysa, ay tahay cilmi baaris la sameeyey. Sheekha la yiraahdo Ibnu Khalduun oo caana oo ah weliba la yiraahdo waa caalimkii ugu horreeyey oo wax ka qora waxa la yiraahdo bii'adda iyo society waxa la yiraahdo. Qaar ka mid a reer galbeedku way sheegtaan, laakiin waa ninkii u horreeyay wax ka qora. Kitaab la yiraahdo Muqadima ayuu wuxuu uga hadlay xadaaraduhu siday u samaysmaan. Marka xadaaraduhu wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi xadaaraduhu kow waxay ka bilowdaan baadiyaha, maxaa yeelay magaaladu ma dhisanto, baadiyaha kow ah. Marka baadiyahaasi waxa uu ku dhisan yahay wax la yidhaha qabiil. Qabiilkaas ayaa dowladdii meeshiisa ugu jira. Marka qabiilku saddex waxyaabood ayuu qabtaa dadka baadiyaha. Kow, wuxuu u yahay magac, oo wuxuu leeyahay waa lagu garanayaa qofkan, waxaa leeyahay waa qofkii reer hebel. Ta labaad, wuxuu u yahay qofkaasi kaalmo. Kasoo qaad qofku markuu guursanayo oo kale, ama hadday dhibaato ku dhacdo, xoolo la-aan iyo ku dhacdo, qofkii markaa waa loogu gurmanaya. Ta saddexaad, wuxuu u yahay difaac. Dadku waa bini aadam oo isku dhacayaan. Haddii qofkaasi ay dhib ka soo gaarto dad kale oo marka ama xoolo laga qaado ama dhibaato loo geysto, reerkiisa ayaa difaacaya. Marka saddexda waxyaabood ayuu qabiilku qabtaa. Marka waxaa la yidhi saddexda ayadaa markay dadku magaalada yimaadaan, saddexdii dowladda u qabata. Dowladda ayaa waxay siisaa horta kaar lagu aqoonsado siisa. Ta labaad,
kaarkaas oo bedelkiisa noqonayo reer hebel baan ahay.
Meeshii magaca ahayd qofkii kaar buu qaadanayaa, wuxuu leeyahay garasho lagu garanayo ama baasaboor baa la siinayaa. Waxaan ahay Soomaali, meel kastuu ku marayaa, macnaha magacii waxaa u haysa dowladda. Ta labaad, waxaa la yidhaahdo kaalmadii dowladda ayaa loo shaqaynayaa, ayadiina mishaar laga qaadanaya. Midda saddexaad oo difaac ahaydna waxaa qabanaya booliiskii iyo ciidankii iyo militariga ayaa qabanaya. Marka sidee xadaaraduhu dhismaan? Dadkii markay baadiyaha ka yimaadaan, jiilka koowaad oo baadiyaha ka yimaadayay waxaa aasaas u ah fikraddii qabiilka. Inkasta oo nidaamkii magaalada soo dhex galay, laakiin qalbigiisa waxaa ku weyn oo uu ku soo koray, maxaa daama qofka bini aadamka ah 10-ka sano ilaa 15-ka sano u horeysa wax uu ku dhaqmo ayaa aasaas u noqonaya. Marka magaaladii way yimaadeen, Dowladnimadii way raacsan yihiin, laakiin qalbigooda waxaa ku weyn weli qabiilkii. Marka wuxuu yidhi sheekhaasi, marka ay jiil ku dhalaan, jiilka ku xiga waxay ka maqlaan oo ka bartaan qabyaaladii qayb ka mid ah aabbayaalkood, laakiin kumay dhaqmin. Marka qabyaaladii way ka yaraanaysaa. Jiilka saddexaad way kasii yaraanaysaa. Jiilka afaraad wuxuu yidhaahdaa waa jiilka ilbaxnimada sida dhabta u qaata, kaasoo sababaya markaasi wax qabiil la dhahaba ma garanayaba. Marka nasiib darro, annaga Soomaali haddaan nahay, dadkeenii baadiyaha ka yimid, jiilkii koowaad isagoonan dhammaysanin jiilkii ayay dowladdii dib ayagii u dumiyey. Jiilkanagii magaalada ku dhashay oo la rabay oo qabyaaladu inay ka yaraato la rabay ayaa waxaa dhacday inuu haddana kasoo bilaabo meel hoose oo ay noqoto. Marka waxay noqonaysaa inaan hadda annaga Soomaali meesha aan mari lahayn jiilkii afaraad ama saddexaad, hadda waxaan dib ugu noqonay jiilkii koowaad oo baadiyaha oo kale.
Si fiican.
Marka saddexdaas arrimood ayaa maaragtay qabiilkii ayuu qabtaa. Saddexda arrimoodna markii magaalada yimaado waxaa qabta dowladda ayaa qabata.
Aad iyo aad.
Marka tii waxaan usoo noqonayaa su-aashaadii. Tan waxay ahayd aasaas inaan fahno horta qabiilku muxuu yahay. Sida wanaagsan oo loo adeegsado maxay tahay qabiilka iyo sida xun oo loo adeegsado, waa su-aashaadii wey. Sida wanaagsan waxay tahay in saddexdaa loo adeegsado: in loo adeegsado in la isku barto, in loo adeegsado in la isku kaalmeeyo, in loo adeegsado in dulmiga la iska celiyo. Saddexdii ayada ahayd baa si qaab daran loo adeegsan karaa oo maanta aad moodid wax annagana haysta inay yihiin. Ta koowaad waxay tahay meeshii isku garashada ahayd isku faanid inay timaado oo la yidhaha anaa kaa fiican, nasab dhiman baa tahay, anaa kaa tira badan, anaa ree hebela. Meeshii ahayd inay si waxay noqonaysaa waa tilaabadii koowaad oo si xun loo adeegsaday.
Si fiican.
Ta labaad waxaa weeye meeshii isku kaalmayntii in la isku kaalmeeyo xumaanta. Waxaad arkaysaa hadda qof masuula oo reerkiisii shaqaale ka dhigaya ama u eexaya, wax siinaya. Waxaa marka kaalmadii ayuu wuxuu u qaatay si khaldan ayuu u qaatay. Sidoo kale dulmigii, meeshii la rabay inuu dulmigii isaga celiyo, reerkiibuu wax ku dulminayaaba, reero kale ayuu ku duulayaa, ma garatay? Amaba kii walaalkiisoo dulmiga waday kama qabanaya.
Si fiican.
Marka saddexdii haddii si khaldan loo adeegsado, maxay markaa dhacaysa? Waxay keenaysaa in qabiilkii uu noqdo wax xun.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Markaad fiirisid colaadaha inta badan soo noqnoqdo, ma waxay salka ku hayaan qabiilkii oo si xun loo adeegsaday, mise waxay salka ku hayaan baad is leedahay wax ka baxsan qabiilka oo saameyn aan ku lahayn dhanaba ka soo gelin?
Soomaalida waxaa ku mamaadaa, waxay dhaheen ninbaa wuxuu yidhi anigoo tayda anoo aabbahay la yaaban baa aabbahay aabihiis Yimid.
aabihii keen.
Qabaa'ilkii ayagoo la daalaa dhacaya dhibaatadii qabaa'ilka dhexdooda haystay oo ahayd inay isugu faanaan, inay maaragtay isugu exdaan, oo ahayd inay dadka ku dulmiyaan, ayaa haddana siyaasad soo dhex gashay oo waxay noqotay culays ay ayagana ka weyn waxna ka qaban karin. Marka waxaan dhihi karaa taa aad sheegaysid, ayaga dhexdoodiina wax way jireen oo markii hore may ahayn qabiilka si hufan iyo sidii wanaagsaneyd loogu talagalay uma isticmaalaynin. Haddana ma la dhihi karo hadda dagaaladan keliya, xataa waxaa la dhihi karaa kasoo qaad Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay, waxaa la leeyahay Soomaaliya oo ahayd dad yar oo 3 milyan lagu tilmaamo, 80 iyo dhowr urur bay samaysatay oo kulli qabiil ku salaysan. Macnaha waa maxay? Isla markiiba siyaasaddii la rabay inay ka madax banaanaato ayaa qabiilka lasoo dhexgeliyay. Sababtuna waxay ahayd dadka siyaasadda oon bislayn, waxayna arkeen awoodda keliya ay isticmaali karaan inay qabiil ka tahay, maadaama aysan haysanin afkaar kale ay dadka usoo bandhigaan oo ay ku qancin karaan dadka, dhihi karaan xisbigayga shaqadaasuu qabanayaa, caafimaad buu qabanayaa, ma awoodo, mana haysto maaragtay muxuuha fikrad dheer. Maxaa u muuqata marka awoodda keliya wax ku heli kara inay tahay inuu reerkiisa urursado. Marka maxay sababtay? Qabiilkii awal la daalaa dhacaya ayaga dhexdooda waxay isku haysteen ayaa haddana siyaasad soo dhex gashay.
Aafooyinka qabiilku keeni karo si looga badbaadi kara, xalku muxuu noqonayaa marka?
Xalku wuxuu noqonayaa lababa in la iska ilaaliyo. Horta kow, in la yidhaahdo qabiilka la inkiro dhammaan oo la yidhaahdo qabiil looma baahna, waxna ma qaban karo, waa in la iska ilaaliyo. Sababta waxaa waaye qof walbuu u baahan yahay. Marka taa waa in la iska, ta kalena waa in la iska ilaaliyo in qabiilka meel walba la geliyo. Shayga ugu qiimaha badan haddaad haysatid, haddii meeshiisa meel aan ahayn la dhigo, ma noqonayo shay qiimo leh.
Meel walba qabiilka hala geliya maxaad ka wadaa, sheekh?
Macnaha in la geliyo siyaasadda, in la geliyo ganacsiga, in la geliyo maaragtay muxuu meel kasta oon u baahnayn qabiilka in la geliyo. Marka waa hereyga aniga aan isticmaalo dhaho, qabiilku waa wanaagsanaanaya haddii laba shay laga ilaaliyo.
In horta lagu ekeeyo meeshuu ka shaqeeyo oo ah baadiyaha ah. Dadka baadiyaha xataa hadday dowlad kore jirto, dadku baadiyuhu waxay u baahan yihiin dad u maamul. Waa ayada u samaystay ugaasyada, salaadiinta, nabadoonka loo samaystay. Xataa hadday dowlad jirto, umuuraha reerka iyo waxa lay u baahan yihiin. Marka qabiilka in lagu hayo baadiyaha waa ta koowaad. Ta labaad oo aan magaalada loo soo rarin. Ta labaad in laga ilaaliyo xataa siyaasadda in la geliyo. Siyaasadda iyo qabiilku si isku yihiin baan kuu sheegaya. Qabiilku waa shay xiran oo taagan oon dhaqaaqayn, waa gurigaan hadda aan ku jirno oo kale, meeshaanu joogaa, in la dumiyo mooye meesha iskama bedelayo. Qabiilku qofka adiga qabiil baad u dhalatay, qabiil kale ma geli kartid, kaagana ma ka bixi kartid, ikhtiyaarna uma lihid. Waa wax xiran wey. Siyaasaduna waa afkaar socoto, waa gaariga oo kale. Maanta meeshaan la istaajinayaa, berri wuu tegayaa, magaalo kale u aadaya. Marka la iskuma xiri karo, isma qaadan karaan. Marka dadkii ama dowladihii hore oo jiray ama lagu daro hataa jabhadihii waxay horeeyeen dab ayna maamuli karin, ka faa'iidaystay isdheheen, laakiin caqligooduna ma gaarsiisnayn, fakarkooduna ma gaarsiisnayn. Marka waxaan is dhihi karaa qabiilka waxaa looga faa'iidaysan karaa horta in lagu ekeeyo meeshuu ahaa, In lagana saaro siyaasadana laga saaro.
Baadiyihiisii.
Marka waxaa dhacaysa in dadka deriska ay walaaloobaan, reer walba hadduu isku aqoonsado oo nin la isku kaalmeeyo reerka dhexdiisa, dulmigana la iska ilaaliyo, dadku nolol wanaagsan ay ku noolaanayaan. Qabiilka qaybaha sida xun loo adeegsado tusaalayaal badan ayaa jira oo Soomaalida soo maray. Waxaa jiray sheekh qaadi ahaa oo meel tuulooyin qaadi, tuulo qaadi ka ahaa.
Garsoore ka ahaa.
Garsoore ka ahaa. Marka dadkiisa mar walba nin wuxuu ahaa maasha Allah Ilaahay ka baqaya oo daacada. Marka qabiilkiisa, dadkiisa iyo dad kale wax isku qabsadaan ayaa waxay dhihi jireen noo exo, isagana uu ka diidi jiray.
Garta noogu eexo.
Noogu exo. Ama xoolaa la isku qabsanayaa ama dhul baa la isku qabsanayaa. Ninka asaga ahaa markuu sakaraatulmowdka u yimid ayuu tolkiisa dhan isugu yeeray. Markaasu wuxuu ku yiri, tol beelaya, maanta waxaan rabaa nafta in lagu celiyo.
Ko nafta maanta Waa hagaag.
in lagu celiyo. Maadaama tolkayga aad tihiin. Marka waxay dhaheen, sideen kugu celinaa nafta? Annagu ma awoodne. Marka su-aal cajiibu su-aal wuxuu yidhi, maxaad ii lahaydeen shalay noo eexo haddaadan maanta nafta igu celin karin? Marka taa waxay caddaynaysaa qofku marka uu tolkiis uu si cadaalada ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhaha dadku waxay kala saari la'yihiin danta dhabta ah iyo dantaan dhabta ahayn. Tusaaluhu waxaa weeye, laba reer hadday deris yihiin, haddii reerkaaga aad reerka kale aad dulmi ku samaysid, dantiisa kamaada shaqeyn. Dan waxaa jirta khiyaali ah. Maxaa yeelay markaa reerkaa dulmi ku samaysid, horta dhaqaalo fara badan ayaa kaaga baxay, fikir badan ayaa kaaga baxay, reerkaas ayagana maaragtay dhibaato kaaga imaanaysa. Intaasoo dhan waa ka baaqsan kartaa. Maxaana kugu sababay? Wax aa isleedahay waxaan yarkaa waa ka faa'iideysaa. Dadku marka haddii ay caqliga isticmaalaan, dantooda dhabtaa gartaan, danta dhabtaa waxay ugu jirtaa reeruhu inay walaaloobaan. Maxaa yeelay reerkan aad deriska la tahay xidid baad tihiin, xoolihiina isku baahan, daaqiina isku baahan. Waxaa laga yaabaa ka kula dhashay adiga maanta qabiilka aad u raacayso nin kaaga qiimo badan oo kaaga nacfi badan inuu halkaa ku jiro. Marka laakiin badanaa dadku waxay iska dhaadhiciyaan haddii aan xoolahan qaato ama haddaan dhulkan qaato ama haddaan kursigan qaato faa'iidaan ka helayaa. Laakiin haddii caqliga saliimka la isticmaalo, wax faa'iidaa kuma jirto. Oo qofku uu yidhaahdo kursigan haddaan aan dulmi ku qaato ama xoolaha haddaan dulmi ku qaato ama dhulka haddaan dulmi ku qaato, maxaa iga soo gelaya, maxaase iga soo gaaraya? Waxa kaa soo gelaya waxay noqonayaan wax 1% ah. Dhibaatada kaa soo gaaraysana waxay noqonaysaa 99%.
Aad iyo aad.